Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalkii Badar ha guulaysidi, Uxud walku guulaysidi saxaabada. Dagaalkii markii lis foodi lisgeliy dagaalkii Uxud, muslimiintii jabeen, 70 saxaabi ya dhulka la dhaki oo Xamse kumid ay ya dhulka la dhaki. Saxaabadii marka ma ereen dhibkaan intee ninku kooyi? Markii la wareeray saxaabadii la laayay dagaalkii foodi lisgeli iyo saxaabadii ma ereen "Qultum annaa haada", walaan intee ninku kooyan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala an jawaabay, ma eri "Qul huwa min cindi anfusikum" yalari yagiinga ku ahaatee lari yoogiya ma inshal baheen, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markii nabaga ya dhibyan kadib Khaalid bin Waliida reedaa ku gali, dhabar jibiha laka sameeyo, walka imtixaam, Ilaahay dambi joo dhaafi saxaabada. Dhibkan mar kasta Koonfur Galbeed hana nagada hayto, haddii ama siyaasiyiin oo jeebsha un socdo haddii nagada lahayti, haddii dadka lahaada lahay, markasta dhibkaan intee ku kooy? Dhibkaan horta may ku kooy? Dadka magaalada degan, dadka dhulka degan, afkana ka hadalaw ka hadalahayo, isin haqiinga ku ehaati, isinkee saacido waaytan, isinkee wal isii waaytan, kii dulanku wado hondhoola ku fiiriyahayo, kii dhibaysan walmal siiyahayo, isinkii xaasid iska nagatan. Ilaahay markan imtixaana sangeli ilaa isin wal ku bedelan silaylaka jare. May lafaday ini las gacan qobdo, kii oo dhibku wado hoy dhibka dhaaf la aro, kii macnaha kheer wado la hadhawaayo, is aamintaan, is walaalataan, dhulkin ilaalsataan, thiqaafadin iyo culturekin ilaalsataana la fadaay. Nagada waayte dhatiigaa layska dire, madoomay ahaa niman kale dheh adeegsade. Marka dhibkaas maylanku bahay ini horta las cafiyo, gacmoo las qobsado, walaal la nagdo, dhibka saasaa lanku bahay. Ilahay Qur-aanka may kare: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wal una kasbani iyo goosadahaynan ay laliyaamnay. Marka maylan baahan yahay, ikhwaani, ini macnaha oo Ilaahay lagnagado oo gacmoo las qobsado oo dareerka hadda laka socdo iyo jidka hadda lahaayo laha ku nagado. Haddii kale sidan yadoo lan roogo lay dadka hadda geeka dagaalamayan, dogowayan hano kale habahayan, dhibka sile in socde galta inta haddii ninis qoban oo kheerka ninis kaashan jidka laylaka si laylaka jare. Reer Banu Israa'iil Ilaahay may ka halaagi? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka ma samey jar, macnaha munkarka ma reeba jar, yooba samey jari. Unata araadi ten ma aragaase dad dhib wadadu hondhoo laku fiiriye, alankii aawsheeyu gori garabka insaaran wala hadlaayahay, jidka surinyi hondhoo laku fiiriyahay. Adama la hadal loo kaliyey maba la hadal koro. Marka may lafade inayna nis naxariisado, ha nis naxariisidoy, Ilaahayna markaasaa ning naxariisade. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ilahay Qur-aanka meel kale may ka leeyi: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun", fi suurati Acraaf. Ilaahay may leeyi dadka qariidin degan haddii Ilaahay rumeeyin lahaayeen oo ku obsado lahaayeen, Ilaahay may leeyi lafataxnaa calayhim, ma infuraane barakada samida lan furee laari. Samida haddii la furo rooba ku kooyo, dhulkana wala habiye, kheer iyo laka noolade. Laakiin haddii walaagay ana la iifay leyin oo ade dukaanka hortiisna lan dhibaataysan oo uu ka dabshaylin shidna meelo kiin fadhiyo, adina mayu ahaa intii ada shaqaysato walaaga aama hayto. Marka see markan ada nabad ka halaas waay? May la faday marmar social media may ku aragaane dad oo macnaha oo meelo xarooyinka degan lansaadi oo sadebero wal una ka afurno bii mooye, wal una ka afurno wayni, dad waa yelinga aragaas oo lahaduubaw araga haytan lankas aragahay. Marka see nabad ka helaasi caafimaad markan haddiiba adigii dadkiiba wal in siiyahayn, Ilaahay adina kii imtixaamahay gacanta hal furay.
Lan alla lankii ad wal dhaantu wal ka tar. Taas haddii aan ku gudubo, dagaaladan oo socdaan, kii qaldan iyo kii saxsan Ilaahay og, laakiin hal shay lahaa umutaan korsho ay laka dagaalagnay. Dadkaan man baahan ini korsho laka dagaalamo, qutulyoonjo iyo raasadahaayaan. Haddii geeka qaxan, geeka meelyo seedayaan maleh. Dagaalkan dadku huriyahaayo ogow, haddii afka hurido iyo haddii aad qoro ha dhiibto iyo haddii aad macnaha carabka ha duubto, isku reebo aad lata, kulligii isku dembi atin. Haddii hadal adag ka hadali lan habad ka dhiidu, maalinta qiyaamaha adi Ilaahay ha ka sure adoo qaawun sidii aada ki dhali eh. Nankas Ilaahay iyo abuur iyo hor surume. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Adoo shareeda ah lakiin lijarn yawa Ilaahay hor surumaas. Walaada sameeyahaytu ku fiirsoy. Dadkii waddankan horta han dagaalami waana aakhire imbahan wali ka sugnin geeka ma og. Adina jidkiyahayd garkaa iyo madaga ha edaadi dagaalaa huryahayd isku reeba si weele yeelata. Ilaahay ku obsoy watan naseexo waayo. Dadka siyaasiyiinta iska sheegahayo maslaxadiyo i jeebsho iyo an roorahayan mooye, maslaxa oo dadka man roorahayan. Tusaale sansiye, lankas oo siyaasiga eh lama jeera la arage, markii is cod raadiyaw i markii dagaal socdo saf ka hor waay wal arage. Maalintii is korsidii halu ama wasiirnimo halu ama xildhibaan nagadu, kan adeershay dhali telefonka ku yiride lan usla hadalaw male. Marka shacabka may lafaday ogaada, dadkan dantiyo an roorahayan, isin dantiyo may an roorahayan. Ini isin may lafaday hor i reed wal ku fiiridaan lafaday. Mayn heray lanka qorog wadado kureetan yar yar oo dagaalama laleey. Geek haddii aada dhamato adoo qorog wadato, mobilshi halan kashaboy, adoo qorog wadato hoba geeka aada dhamato, ogow aaday aawka iyoonay islaantaa ku dhamati yoolay ka duugudaya. Kan geeka oo qoriga gal kaleya oo hakiindarahay beesada hakiin katuurahay isku reeb kaleeyin, wallahi intii aad xayi ato oo xabadi ridahay tool ka jeeri hoob aad xabadi kii dhiidu qoriga ha ku qaadaa, macnaha ha ku tabaley. Aragden dadkii dagaaladii Siyaad Barwaagay 77-kii yow hata social media ka qayliyahay oo xuquuqdan waata unu lugaa ku goli leh lan walkiin taraawma leh. Meel aad qori karidaasu ilankaad qorin qaadaas isku fiiri. Adduunkan may waha ayla ka sarnay kan geega oo qoriga kiindhiibahay oo siyaasiga ee barmarki lutaha ku goto jagahoo baxalu haddii kora lankaas in dagaalamay insheena maka araaw iritibaa koo hiride. Marka tii aakhirana kiin damboyt haddii lan walaal eh muslum eh ad habadka riddu ad saas ka diloona hodhashow dambe qiyaamo adi laka weydiiye hebela qori in dhiibi ma dareeraso. Lanka dhiigga muslimka eh wal xarim ini la dilo kan qoriga haysada adina intaasa ka dhahaa. Marka ikhwaani, eed iyo eed aan ku hungno waxyaalaha laha sheegahayo, sababtoo ah dadka markii luuqada tiitio wal lanka sheego wal qaadadayan walyoo fahmayan. Lankasta oo habada ridahayo ama siyaasi nagdoy mobilka kiishi halan kashaboy kelmadan ini bedelo laku yaabo aakhiradaa ilaalsoy meelna hanisroogu mal og anka dhabatoy wal oo aakhiri adduunyaba faa'iida adan ku halaan. Maslaxadda ka dadaal dhiigga muslimka ay laka gelinay. Ilaahay qur'aanshay may ka areemaya ka gabagabeeyey: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh. Qofkii qof muslim ah si kasa andilo jaasintiis jahannamuu ya dhari.